Soo gashay ina hada lafi suxufi uulaa suxufi Ibraahim wa Muusa. Markuu dhahay gudkoona soo baxay, madaxu kaga dhuftay. Markaasaa la yidhi, "Maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi, "Ninkaan khaa'in waaye, xuquuqdeyda dadkaan uu siiyey." Ileen ma ogo, wuxuu haystaa ninkaan inuu xuquuqda bixinaayo. Markaasaa la yidhi, "Hor saas ma aha, ninkaan iimaan waaye, tanna aayad Qur'aan waaye." Lidi maya, Daa'uudi muxuu ku diri waayo wey. Marka anaga waxaan leenahay jileecdan shirayso warwa jareereynu ku dara, jareereyn jareer haddaan lagu darin waxba ma soconaayo. Waa salaamantii. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hees yar oo gabadheeda ee samaysay, oo hees jir ahaa, eray ee samaysay habeen iyadoo faraxsan oo shahaadada soo qaaday. Markaasaa imid, markaasaa waxaa maqlay ilmihii heesaayeen. Markaasay tiri, "Viva Africa, viva Jareere, jinka webiga lagugu haystaa, get up, stand up for your freedom, all Jareere be united, viva Africa, viva Jareere, jinka webiga lagugu haystaa, get up, stand up for your freedom, all Jareere be united."
Waa kulan cajiib ah oo aad u qiimo badan, waana kulan runtii loo baahan yahay inuu soo noqnoqdo oo maalin walba cidda ay iska warsato qoomiyadda waxa ka maqan iyo waxa haddii alla yidhaahdo loo baahan yahay inay qabtaan. Waa runtii shir aad muhiim u waaye. Markaan taas ka gudbo, waxaan u malaynaa Soomaaliya qowmiyaddan Jareer Weyne waa dadkii asliyan u ahay oo haddii alla yidhaahdo cid walba ay kusoo degtay waay. Haddii alla yidhaahdo taas waa arrin nin walba uu ogyahay. Waxaa jirta marka ha lagu soo degee, maxaa keenay in ay haddii alla yidhaahdo ay gadaal bahasha ay ka hogaamiyaan oo horey ay u soco waayaan? Walaalayaal, wax kale ma aha, waa dadaal darradayna waaye iyo haddii alla yidhaahdo annaga oo noqonnay dad haddii alla yidhaahdo ayagana isu jeedo oo aan dantoodaba aan maaragtay iyo walaalnimadiiba aan haddii alla yidhaahdo aan qiimaynayn, oo ayaga nin walba ninka kale uu maaragtay uu maleeg u ahay. Taasna meel lagu gaaraayo. Waxaan rabnaa marka in aan ka baxno waxaas oo aan la jaan qaadno dhacdooyinka iyo waxyaabaha maanta dalka ka dhacaya inaan la jaan qaadno. Waxaa loo baahan yahay in aan isku xidhnaano. Waxaa loo baahan yahay in waxa naga maqan aan raadsanaan laga rabo. Haddii aan yidhaha cid adiga inta guriga kugu timaado wax kuu keenaysa ma jirto. Wax walba adigaa lagaa rabaa inaad raadsatid waay. Haddaad raadsan waysid, sidaada ayaad ku oonaanay, waa lagaa tagaa. Hadda example, Hirshabeelle xuquuqda ay beelaha qowmiyadda Jareerweyne ay kuleeyihiin xaqiiqadii ma hayno. Waxaan maraynaa haddii alla yidhaahdo waxaa degan Hirshabeelle, runta marka laga hadlo, waxaa degan waa Hawiye iyo Jareerweyne wa. Haddana waxaan nambarka aan ku leenahay waa wada taqaaniin, 13 xubnood oo caata aan ku leenahay. Taas waxay ku timid annaga dadaaldaradeenna iyo raggii xilligaas aan u idmanay in hawshaas ay noo qabtaan oo haddii alla yidhahdo bahasha xagal daaciyey. Runtii marka laga hadlo, waxaan eedsanaynaa annagaa is eedsanayno, cid wax noo geysatay ma jirto. Soomaaliya Soomaaliya tahay, wax waa lagu ogol yahay, laakiin adigaa lagaa rabaa waxa aad leedahay adiga inaad raadsatid. Cid kuu keenaysa, brother, ma jirto. Runtii marka laga hadlaayo, hadda ayay bahasha soo socotaa. Haddaa la rabaa in rag macquuliin ah oo qiimo badan hawsha loo dhiibaa la rabaa oo horay u soconayo oo aan ahayn caawa seed ku baridaa. Haddii bahasha ay noqoto wax qiimo ah oo meeshaas yaalla ma jirto. Waxay rabtaa rag macquuliin ah hawsha inaan u dhiibanno oo ay ma aragtay hawshaas ayaga noo matalaan oo ay wax xuquuqda ay beesha Jareer Weyne ku leedahay Hirshabelle si maali cad ah usoo qaato. Walaalahayna annaga runtii haddii ala Soomaali weyn waxba kuma diidan, adigaa la raba waxaad inaad ka raadsan. Marka adiga isku xiran tahay oo aad haddii alla kuu diidin xaqa aad waxaad ku raadsanaysid ma weynaysid. Taas markaan ka gudbo, hadda tan taagan oo reer Hirshabeelle iyo Jareer Weyn oo dhan u taalla hadda waxa waaye Muqdisho ayaa hadda la rabaa maqaamkii in la dhiso, maqaamkii gobolka Banaadir. Xaqiiqadii waxa waaye nin walba waa sheegana, wuxuu ku leeyahay aniga Xamar degan. Ma runbaa? War aawey dadkii reer maayaha la dhahayo oo jareerka ahay oo kasoo bilaabanaya Abaydaxan ilaa iyo Jaziira ilaa iyo haddii alla kuu diidin Xamar Xamar waxaa lagu leeyahay Xamar, Xamar Jajab. War Xamar Jajab beled waxay tuulo waxay ahayd oo dadka reer maayaha la leeyahay oo jareerka ay leeyihiin. Ana hooyadaa ka dhalatay runtii. Haddii alla yidhaahdo waa qof, waa dad haddii alla yidhaahdo Xamar Weyne walaalahan cadcad gadaal noogu yimaadeen.
Yiraahdo Buulo Xamar ay ahayd, Buulo Xamar la dhahay. Taariikhdaas waa taariikh hore loo ogyahay. Buulo Xamar, Xamar Weyne, walaalahayna cadcadaa yimid. Hadda ii socotaa barakicintaas oo dhaqaale ayaa dadkan haddii Alle ku diiday guri kasta oo ay leeyihiin haddaa laga iibiyo hooya. Xamar u fiirso, 95% ayaa waa beri jiran oo deganaa, qowmiyaddaa deganeed. Maanta maxay maraysaa? Waa ogtihiin. Nin walba dhaxalaa laisku qabsaday, waa laga iibiyo hooya. Xamar Weyne saas oo kale ay aheeday oo dadkan waxaa deganaa oo reer maayaha jareer weynaha deganaa, Boondheer ay deganaayeen. Waxay degan yihiin haddii Alla yiraahdo meesha la leeyahay Tuulishido, Buulishido. War Jareer haddii Alla yiraahdo Xamar yaa kale Boondheer ay degan yihiin. Haddii Alla yiraahdo maanta haddaa aad tagto, haddii Alla yiraahdo Kaawogoday say u degan yihiin haddaa aragto, ayaga le waayo, cid kaloo degan xaqiiqadii ma jirto. Waxaaba la yidhaha suuqa jareerta aan la baxday. Waxaasoo dhan waxa waaye Xamar inaad adiga leedahay ayaa xaqiiqa ay ka tahay taas. Marka ilma adeer hadalkii aan badin, waxaana laga rabaa isku xidhnaanaana laga rabaa, waxaana laga rabaa haddaan reer Hirshabelle nahay howlahayna in aan rag guddiyaal, annaga guddiyaal aan dhisnaa jira hadda oo aan howlahaas ugu talagalay, laakiin guddigaas waxaa ka weyn kan intaan ay sameeyaanaa ka weyn oo aan raadino xuquuqdayna. Annaga dad dulmigood ma wadan, waxaan rabnaa waxayna inaan raadsanaan rabnaa. Haddii aan la yidhaahdo niman waxaan runtii loo baahan yahay dad macquuliin ah in hawshaas aan u igmano oo aan dadaalkaynana aan laba jibaarnana laga rabaa.
Waxaan u malaynayaa shirka astaantiisa waxay ahayd shirka wadatashiga beelaha Jareerweyne, laakiin waxaan u jeedaa dad badan inay baaq dirayaan. Marka baaq xisaabta nooguma jirin oo banaanka loo diraayo. Wadatashigana maanta waxay fiican hadday wadatashi tahay inayna naga joojiyo idaacadaha iyo waxa markaas oo anaga wada tashano, horta aan wax isnidhaahno, wax isku ogaadino, kadib aan hadalno, taasaa ku fiicanaada ilata. Laakiin lama yeelin, maxaa yeelay haddii aan wada tashanayno waxaan ka xisaabtami lahayn wixii markaa asiga hore aan soo marnay iyo wixii oo naga hallaabay, sababta hallaysay waa isweydiin lahayn. Maadaama aan nahay dad hore u soo shaqeeyey oo shaqo soo qabtay oo wax walba inay ka xisaabtamaan, ilaa maxaa yeelay qofka haddii uu howl waday, hoosha hadday ka hallawday, waxaa muhiim ah inuu yidhaahdo maxaa naga halleeyey oo sababay waxaan sidaa inay noqdaan. Marka ma dhicin firiir alxamdu, baaq iyo maaragtay isku jiro tashi yaa meesha maaragtay yimid. Waxaan ka hadlayaa marka maadaama aan dhaqanka ka mid ahay in maaragtay tala aan soo jeediyo sidii ugaasidii iga horeeyeyba ay maaragtay u hadleen. Annaga haddii aan dhaqan nahay mar walba waxaan ku dadaalnaa waxay tahay in uun bulsho kasto meel kasta joogto, cid kasta ahaatoba, in ay wanaag ay markaa asiga ay ku wada socdaan. Waxa wax lagu helayana waxay tahay midnimo. Waxaa waaye Jareer waxaan soo aragnay oo taariikh aan u leenahay oo meel walba u soo taagneen laga soo bilaabo 60kii. Jareer asiga asaa waxaa iska haleeyey, Cartaa la tegey asaa waxaa iska haleeyey, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jareer asigaa haleeyey, daraad Jowhar markii la tegey Jareer asigaa haleeyey. Waanu wada taagnayn waxaas oo dhan. Waa fiicneen maanta in isweydiino 60kii qodobka wax naga haleeyey muxuu ahaa, yaase haleeyey? Cartaa la tegay qodobka wax naga haleeyey muxuu ahaa, yaa haleeyey? Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aan soo qaadanay yaa haleeyey, intuu ka baxay yaase ka dambeeyey? Jowhar haddii la tegay wax la qaybsanay howl la qabtay yaa haleeyey, muxuuse ku hallaabay? In xisaabtanna way ahayd. Maanta waxaan soo saarnay qof walba waxuu Jareer oo dembi oo ka galay yaan dhihi lahayn hebela haleeyey, sababtaasoo u maray, laakiin ma dhicin, ma dhicin. Haddana talaan soo jeedinin. Maxay tahay taladaan soo jeedinayno? Jeerow waxaad waxa ku heshaa waa midnimo, ummadduna waxay waxa ku helaan waa midnimo.
Waa maqanta cid noo maqano aan wax ka sugayna ma jirto. Ilaahay inaan tala saarano oo Ilaahay barano, dee dadnimo aan la nimaadno. Dee aqli ma noqonayo ummaddaas oo faraha badan in xuquuqdoodii dad aan waxba aan deegaan lahayn ama tuulo lahayn inay xuquuqdeena iska qaadato, midaan aqbali karno ma aha, mana aqbali doono. Marka waxaan soo jeedin lahay in dadaalkeena aan wax ka bedelno oo aan la nimaadno tallaabo fiican oo wanaagsan, inaan isu tanasulno, annagana isjeclaano. Dhammaan waxaan soo jeedin lahay inaan mid aan noqono, dee xuquuqdeennana si wadajir aan u soo saarano ayaan soo jeedin lahay.
Maanta meeshaan aan ka sheegi lahaa badankiisa waxaa iga qaatay Sheekh Xasan. Annagu waxaan ka mid nahay aas-aasayaashii Samo Jareer inuu isugu yimaado dadkii abuuray. Marka wax kastoo nagu dhacana annagaa isku ridnay. Carta haddii kasoo bilaawda annagaa isku ridnay. Meeshaa la leeyahay xal waaye iyo waxaan dowladdaas suubsatay mahane, xalna lagala tashaday maba aheenba. Jannadii Allaha ka waraabiyo. Waxaa diiday oo kasoo tagay shirka aan waxba kasoo qaadanin Suldaan Axmed Rashiid oo beeshiida ah. Waa kasoo baxay shirka, wax xibnana kama qaadanin. Xibintii Shabeellaha Dhexe loogu talagalay waxaa la siiyey Kaboole Xasan Axmed Sadiiq. Jabkaan nagu dhacayna annagoo 31 xibnoodna la leeyahay qaato diidayna, rag annaga naga mid ahaa yidhi guddiga dacwooyinka geeya, ayagaana ka mid ahaa guddiga dacwooyinka. Guddiga dacwooyinka markii la geeyey waxaa la yidhi shan xibnood aad leedihiin. Raggaas waa ku faraxsanaayeen, waa ka reebnay hataa xibnihii, laakiin Xasan Guulida gadaal ugu soo daray 20-ka xibnood oo madaxweynaha Jabuuti weydiistay ayuu ku soo daray. Hebel hebel waa ma dhahayno, raggaas badankooda waa dhammaadeen, kulligooda waa dhintay, wax ka jooga ma laha. Hadda shirkan wadatashiyu ahaa, sida si Xasan sheegay, saxaafadda inay kasoo qayb gashaba ma ahayn. Wax badanaan sheegi lahayn. Waxa waaye beelaha Shiidle, Eyle, Shabeelle, beelaha ugu xooga badan Jareer ay ka mid yihiin, waana isu tageen oo gooni ay u joogaan. Waxay awood u leeyihiin shirka inay ka baxaanbo haddii ay heli waayaan beel beelaha ka mid ah waxay qaadato, beel Xawaadle waxay qaadato, beel Garmagalaay ama muxuu ahaa Baare waa inay qaadataa. Ma aha Jareer Weyne lix qaata, Xawaadana lixa u qaatay. Beel markii la yidhaaho waxaa siman beesha Garmagalaay iyo beesha kale. Beel kale markay timaado beesha muxuu ahaa Sagaale iyo beeshaasaa siman. Saas in loo qaybsado ayaan tala ahaan idin siinaynaa. Gobolka Banaadir wuxuu ka koobnaa shan degmo sidiisaba: degmada Xamar Jajab, Xamarweyne, Waaberi, Cabdilcasiis iyo Anzaloti. Degmooyinkaasi waxaa deganaa dad Jareer ah. Xamarna waxaa xukumi jiray dad Jareer ah, Maxamed Aabbaay nin la yidhaaho iyo ninkii ugu dambeeyey Muumin la yidhaaho, oo hataa markii laga dhigay Muumin dadkan Gibil Cadko gadaal ka yimid waa ku caay jireen. Adduunya xaalkeed sida waaye, Muumin Aweesaa taliyaha. Muumin Aweeska Jareer u ahaa. Xamarna waxaa laga deganaa Xamar Jajab, wixii ka xageeyo gaalaa deganaayeen, Afisyooni iyo dhulkaas kale gaalaa jirtay. Dhinacaan Shangaanina waxaa deganaayeen dad Jaaji la yidhaah iyo Reer Maayo. Haddaataan waxaan maqlay Xamar Reer Maayaha ugu soo horreeyey. Reer Maayo ma aha, Dhabarweyna ugu soo horreeyey, Moorsha ku xigay, Bandhabowaa ku xigay. Saasay u qaybqaybsamaa, qabiilba qabiil uu soo dhaweeyey. Marka Dhabarweynaha Shaashiyaha iyo Reer Faqayga iyo muxuu ahaa Gudmanaha iyo Camuudiga asaa soo dhaweeyey, asaa keenay. Dalkaan maba deganeen, dalkaan Jareeraa deganaa. Marka sida ee walaalkay sheegay, xibnaha Jareer in loo dhiibo 13-ka xibnood ay qaybiyaan buu ah. Haddii la qaybinayo hataa ayaga inay qaybiyaan, 10 ay qaataan, saddexna ay dadka u qaybiyaan. Buule Eelaay iyo Yaaqshiid iyo Yaaqshiid lay ahayd, Yaaqshiid markii dambaa laga dhigay, Yaaqshiid lay ahayd, Buule Eelaay ahayd, Baraaka Cabdoow ay ahayd, Buule Barafuun ay ahayd, Baktiiley ay ahayd, Xamar Jajab, Cabdilcasiis. Saasaa degmooyinka magacyahooda ahaan jireen. Waxaana deganaa dad Jareer ah oo loogu imaan jiray. Waa ku dheeraadaan filaa, waa soo gaabin rabaa. Marka waxa waaye beelaha walaalaheenna ee isu tagay ee beelaha Jareerna ay fiirsanayaan gogoshaan noo dhigeen, waa mahadsan yihiin. Hoggaankii ay ahaayeen inay gogosha dhigayaan waa ku qasb, waa ka sugaynay.
Gogoshaana furitaan ha noo noqoto, maadaama ay saxaafadda soo dhex gashay. Gogoshaan furitaan ha noo ahaatee, gogol wadatashi oo la furayo ha noqoto. Wadatashi badanaa noo dhiman aan saxaafadda ku jirin.
Baaq aan diraayo horta aniga cid aan u diraayo oo dowlad aan u diraayo, maamul goboleed aan u diraayo ma jirto, li'annahu aniga dadnimadeyda ayaanba la aqoonsaneen. Nin aniga maanta Soomaalinimada ii diidan, jareernimada Ilaahay ii dhaliya ii diidan, how can I support? Sideen ku taageera aniga? Darad waxaan arkaayay dad aqoon-yahano sheeganaayo, madax sheeganaayo, wasiire sheeganaayo inay yihiin xildhibaanadii Jareerweyne matalaya u doodi lahaa, inay leeyihiin waxaan taageeraynaa. War barnaamij nin uu samaystay oo inuu ku horumariyo dadkiisa u samaystay oo adiga uu kugu xaqiro uu u samaystay, sidee ku taageeray? Dadkaagase maa barnaamij u abuurtid? Haddii aad wax taageeraysid, dadkaaga maa barnaamij u abuurtid? Dadkaaga siday ku samata bixi lahaayeen, siday dadkaaga ku samata bixi lahaayeen oo xuquuqdooda maqan 60 sano maqan ay ku heli lahaayeen, maad u samaysid barnaamij, maad u keentid? Waa kugu taageeraynaa, waana kugu raacaynaa. Midda kale, suldaanka ra'yigiisa aad uu fiican yahay. Wuxuu yidhi 13-ka xubnood waa in annaga na lagu raaligeliyaa. Taas mid ka duwan waa qabaa. Annaga 13 xubnood ka badan aan leenahay. Madaxweynaha raaligaranteena waxay tahay, madaxweynaha wuxuu yidhi markuu loobinka ku jiray, dadka Jareerweyne oo la xaqiray waa inaan xuquuqdooda aan siinaa oo raaligelin aan weydiinaa. Aniga waxaan leeyahay raaligelinteenu waxay tahay madaxweynaha hadday dhabka tahay inuu kursiga nooga dago oo Jareerweyne uu dhiibo, maadaama 60 sano xuquuqdeena ayaga ay haysteen, in haddana ayna siiyaan madaxweynenimada, madaxtinimada inay annaga nagu wareejiyaan. Wixii aan ka yeelno way arki doonaan. Wanaagga aan samaynayno, dad nabad jecelaan nahay, nabadda aan waddan kusoo dabaali doonana waa arki doonaan insha Allah biidni Illah. Haddii kale waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan, waa hunu hunu iyo been iyo khurafaad. Midda kale, maamul goboleedyada hadda seven presidents, toddoba madaxweyne leedahay Soomaaliya. Toddoba madaxweyne waxay ku shirayaan Dhuusamareeb. Hal madaxweyne Jareerweyne ama jiro. War Hirshabeelle annagaa iskale, annagaa xuquuqdeeda madaxweyne inaan ka noqdo. Dadka waxay ku doodayaan guddoomiyaha baarlamaanka lena. War guddoomiyaha baarlamaan ma lihiyo, madaxweynaha Hirshabeelle anaa iskale. Midda kale, madaxweynaha Jubbaland anaa iskale, Jin Webi wixii deganan anaa iskale. Madaxweynaha Koonfur Galbeed anaa iskale. Shabeellaha Hoose dhan yaa degan? Jareerweynaa degan. War waxayga xuquuqdeyda walaalo kuma helayo. Waxaan leeyahay, you have to give me my priority. Waa inaad isisaa xuquuqdeyda haddaa inaada waa helaa, laakiin walaalo haddaan leeyahay waxba ma helaayo, waxba ma helaayo. Soomaaliyay midooba, Jareerow midooba. Soomaali maa, Jareeray midooba. Jareer markuu midoobo, kan buushka degan, kan qayaha ah, kan kale aqoon-yahanka sheeganayo, markuu midoobo markaasuu xuquuqdiisa helaa, laakiin walaalow kuma helayno.
الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم. Dhammaan mudanayaasha, waxgaradka, salaadiinta, boqorada, ugaasyada, malaaqyada isugu yimid halkan, salaanta islaamka idinku salaam. Salaan kadib, Jareerow, maslaxa doon baa tahay. War maslaxa waa soo dhammaatay. Meel margaan u baahan maslaxa waxba kama keento. Margaan waa taqaaniin. Meel margaan u baahan maslaxad waxba kama keento. Maxaa yeelay adiga habartay habartayaa rabtaa, meeshaana qandaraasyo ayaa dibidaha laga soo qaadanaya. Wariyaa 4 maalmood ma wadi kartaa oo ma aragti hawsha ma wadi kartaa? Magaalada khalkhal ma ku abuuri kartaa? Haa, hoo qaado ala dhowey. Idinkana xaqiina yaa maqan, way iska hurudaan, way iska socotaan, taasuna idin soco mayso. Ha laga qaras baxaan leeyahay, ha laga qaras baxo oo goos aqli hanii soo dhashto. Ta kale, xaquuqaa naga maqan, xaquuqaa naga maqan, xaquuqaa naga maqan, waxba tari mayso. War walaalayaalow, Waxaan ka xishoonay wax badan, wax badan, wax badan inaan dowladdii aan laba baragaraaf ceebaale ka qorro, laba baragaraaf ceebaale inaan ka qorro ayaan ka xishoonay. Waxaan ka xishoonay inaan banaan baxno. Adeer macaano, waxaasuu adoy xaquuqdaada maqan tahay oo 4.5 la yidhi, five la yidhi, inaad iska jiifto ama hurudo ama wax cuntaba ma aba, duurka inaad gasho, gabooyaad iyo qaansaa qaadato waay. Aan ka soo bilaabo marka Hirshabeelle. Hirshabeelle khayaanooyin fara badan baa dhacay. Laba qabiil baa degan, beelaha Hawiye iyo beelaha Jareerweyne. War Jareerweyne waa 49 qabiil waay, Hawiyena waa 13 qabiil waay. Markaad ka soo bilaabo hebelow, hebelow, hebelow soo tiraan, laakiin tiro dhaaf baana loogu sameeyey, masaq maasuq baa la sameeyey, gareexeed baa la sameeyey. Haddana inaan ka tegaynaa Hirshabeelle. Marka annagu waxaan taagannahay markaan waxba dooramayna, rabo dhagax iyo soo daadi baan leenahay. Wallaahi bilaahi taala, adeer, Hiiraan, Hiiraan, Beledweyne raggii lahaa, Jawar raggii lahaa, haddaan laba loo qaybin awoodda Hirshabeelle, Jilac, Hawiye iyo Jareer Weyne, adeer beertayga iiga bax balkaada CC baan leenahay. Tuulooyinka xumaeed ku dhalateen ee labada aqal ahay geestaan leenahay magaalada. Ma ka yeelayno, mana oggolaanayno. Waxaan diyaar u nahay dhankay ku timaad inaan galno oo aan u raacno. Markaan looxi waa xaafay, Hirshabeelle waa ka dhammaatay, maaragtay, mandatekii wax yar baa u haray. Dowladdii federaalka laftirkeeda mandatekeedii waa dhammaaday, wax yar baa u haray. Intaba waxa waaye in ma aragti waa inaad dadaal muujisaan, isutag muujisaan, wax badan laga shaqaysiiyo. Haddaan intaa la samaynin, shalay sii nala yeelay baa maanta nala yeelaya. Xaq maahayna xal baa idiyo idiin soco doonto. Xaq maahayna xal maayo, xaqdaray ahayd. Adeeryaalow ii hiiliya, jareerow ii hiiliya. Waayahay, waa u hiiliyseen. Markaas ma ahayn awood qeybsiga in lagu soo daro systemka dowladnimada, systemka dowladnimada in awood qaybsiga lagu soo daro meeshaas, wixii balaayada qabiye banaadiiqda watay in lagu kala celiyay bay ahayd. Awood qaybsigii baa lagu daray. Erey la soo qaadaba hadda 4.5 baa la leeyahay. Annagoo og qabaa'ilo ka tirsan inay soo eriyeen oo ay soo baxeen, annaga noo yimid oo inay nala wadaagayaan, waxayni ma oggolaan doona mar dambe. Jareerweyne sagaalka goboloos dego, Jareerweyne sagaalka gobolou dego, haddii uusan xaquuqdiisa helin, yaa wax ka soco doona Soomaaliya ma jirto. Marka iyadoo loo qaybinayo awoodda dalka jilac iyo jareer amaba beeraley iyo xoolole, maqala warkaasaanu leenahay. War fiiri, suxufi caana, suxufi caana oo samafalaa, oo samafalaa, weriye lama dhihi karo, ayaa laga soo buriyey oo lan hal shaksi oo maaragta ama hal beel ka dhasha uu soo buriyey oo qalabkiisii dhan haysta muddo 7 bilood, 8 bilood ku dhow. Waxaan awoodi karin laanahay inaan albaabada u garaacno niraa ka soo baxade inta adin ma leedihin. Jareer feeraha isku raxeey. Jareer waxaad yeelaysaa warkii hore war soo dhaaf, waayeel uurlaa yimidaatid. Waxaan idinku wargelinayaa hawsha ma taagna habartay habartay, waxay taagan tahay margaan, margaan, margaan.
Waa 21-ka bisha toddobaad 2020-ka. Waxaan halkan aga hadlaynaa waa xaquuq.
1960-kii luntay ay Soomaaliweyn isku raacday, xaq ma la rabo ee xalaa la rabaa wey. Waxaan idin sheegaynaa, hawada u marinayaa iyo meediyaha u marinayaa ummadda Soomaaliyeed oo muslimada sheeganayso, qaarkii dambaabay kuwa kale u hiiliyey inay cadaab gelayeen, kuwaas oo yidhi Jareer waa nus, nin Ilaahay 100 ka dhigi waa nus yidhi. Ta labaad, 1960-kii calanka ninka dhaliyay Jareer u ahaa, waxa u dhintay Jareer ahaa. Hal beri 77 qof oo Talyaani isku jir biyaha. Hal noolaatadii Jareera waddanka la soo galay. Dhibaatadii Jareer soo maray waxaa Talyaan aga dhalhay inuu u dhiibo cadow kale, uu yidhaahdo anaa ka kacay, adigu ku joogso, anaa ka kacay, adigu ku joogso. Hal nool saasay ku timid horta. Yani handadi. Annaga waxaan nahay dad Islaam waaye, diinta Islaamka wax kula waaye, dad ummaddii Nabi Maxamed kitaabka wax ku lahaa waaye. Xaqiraad ma imaanayso mar haddii kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed laga dhexeeyo. Dalka iyo dadka iyo diinta waa isuman tihiin, ka warsuga walaalaha saas ahay. Waxaan taaganahay qarniga 2020-kaan taaganahay. Xaq lama rabe ee xeel aa la rabaa la dhaafin la'yahay. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadka muslimka waxaan u sheegaynaa, intii diiday waa goonoo tiri Jareer waa nus, kaas waa muslim ma dhihi karno. Kitaabkii sunnada nin beenteeyey, nin rag ee ninkii ka yidhi nin boqollow waa nus, ninka yidhi kitaabkii sunnada Nabi Maxamed waa beenteeyey kaas. Cadaalad darrada ragaatay 1960-kii, qarniga 2020 mari inaan marna ka aqbalaynin. Xaq lama raba, xal xal dambe inaan ka yeelayn, xaquuqaan u taaganahay ayaan u sheegaynaa, marna inaan agawaanayn. Waxaa taas ii dheer, Banaadir Jareera iskale 13-ka xibnood oo matalaada ee sanatarada Jareera iskale. Sababta dembiga ay ka galeen aaweed, sabeen iyo sabeentii waa weli xumeenta waa dambaysaa. Sabeentii waxaa waaye 13-kaas xibnood. Waxaa kaloo ka hadla xaquuqda baarlamaanka. Shan beeloodoo siminahan marka 55 kursi markii toddobada laga bixiyo, 55 kursi aa Jareer isleeya ka maqan.
Marka aad waxaan dhihi lahay macnaha maadaama anaga nalaga haysto sagaal gobol, jiraan dad badan qoomiyad kale oo ayagana halgamaayo oo raadinaya sagaalkaas gobol sidii lagu heli lahay, maadaama aan salaadiinteena oo diga oo sagaalkaas gobol aan ka tashanay macnaa qaabka wax u raadi lahayn, hadday tahay nabadoonadii, salaadiintii, oqaashii, waxgaradkii iyo dhallinyaradii boo maanta ku heelan in ay soo raadiyaan xuquuqda Jareerweyne in lagu taageero oo ahmiyaddii niyaddin loo dhiso, waxyaabo fara badan ay tabayaan macnaha in loo fududeeyo. Marka markaan ka soo tagaan ana khaasatan markaa Jubbaland aan joogo, markii aad maamul goboleed aad tagto adigoo kaarkaagii wato, dadkaagii ay ku doorteen, ninkii adiga aad leedahayna waa dooran ama xildhibaan ha ahaad wax raadinayay, dadkii wakaja, anaka Tinjilaac waxaa dhahnaa wakaja haddii aan joogno Jubbaland. Marka kii wakaja wuxuu raadinayaa marka siduu ku heli lahay mid asigu uu wato, ninka asigu wato wakaja uu la joogo wax uu diidan yahay si aad ugu soo gelin meesha wuxuu ku dhigayaa isbaaro oo ah idaan adiga wax u qorin, adiga macnaha hadaada kuma soo maraayo. Marka waxaan ka digayaa marka xildhibaanada xataa anka aan xulanayno oo Jareer ahaan aan u xulanayno xataa in ay soo maraan waddadii loogu talagalay ee beesha aytiinkeedii waxay dhan laga dhegeysto waxay dadka u qabanayaan, kabacdi ra'yigooda ay soo jeediyaan dadkooda, dadkii oo isqaba ee doortaan. Laakiin haddii xildhibaanka ninka maalinta uu u baahan yahay uu meel kale uu ka wareego, adigu uu kaa waayo madaxtooyadii, tusaale ahaan Hirshabelle oo kale, aniga waxaan maleynayaa 2 sano ku dhowaad maana tegin Hirshabelle, laakiin waa joogay intii aas-aaskeeda ay ahayd Hirshabelle. Waxaan ku arkay marka xildhibaano raadinaya macnaha asoo boqorkoodii ama suldaankoodii jooga, salaadiin kale jeeb qorsay soo baxsadaan ee dhahaa ninkan anaka noqonayo maadaama kaasi cadow isku nahay, ninkana waa saaxiibo, wuxuu ogyahay marka hadduu ninkan meesha u galay inaysan qoraynin. Marka waxaan ka digayaa marka in anaka dhexdeena laga dhex abuuro khilaaf.
Xuquuqda maqan. Marka waxaan leenahay in shirkan hortiisa waxaan jeclahay aniga ahaan inuu saa maanta ku ekaanin ee mid kale la sii helo. Shirarka isdaba joog haddii ay noqdaan, waxaa la helaa isbarasho, wada socod, wax raadin ayaa la helaa. Laakiin hadduu naga noqdo maanta sidii tahay oo maanta la isnaaga akaado, dhibay horta keenaan. Intaas waxaan u sheegaa dadka soo aas-aasi soo qabanqaabiyey aan intaas u sheegaa.
Marka waxaan rabaa, waa la badan yahay, ummad badan aana sugayso, inaan kusii dheeraadana ma rabo. War waa iska jiraan, waa iska hadli karnaa oo hadal waa naga buuxay, laakiin haddana waxaan rabaa in xoogaa aan soo gaabsado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkan aada muhiimka u ah, alxamdulilah, hadalkaygana ma badna. Waxaa jeclaa horta ina gacmaha la isqabsado. Ummad hadday gacanta is haysato ee horumar sameeyeen. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Gacmaha in lees qabsado oo lees xiriiriyo oo meel walba oo saanoo kale shirarka muhiimka aga jiraan la yimaado, lees dhexgalo, lees barta, aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Marka insha Allahu tacaala waa soo dhaweeyaha shirkan. Shirkan aad iyo aad u muhiim u yahay. Waxaa jeclahay inaan la badiyo intaan oo ku sinaanin. Teeda kale, waxaa baaq u dira dowladda Federaalka Soomaaliya iyo alxamdulilaahi wixii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ee qusayso Hirshabeelle. Annaga xaqaa ku leenahay meeshaas, xaqeena in nalaga siiyo. Teeda kale, Jareerweyne aad iyo aad u dulmaya, wax oo hal maalin iyo laba maalin lagu soo koobi kara ma aha. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Wax allaal waxa idinku dhac gacmihiina ku keensatiin. Waxaa loo baahan yahay dadkeena walaalaheena inay gacmaha isqabsadaan ee war iska maqlaan oo nin walba ninka kale toosh uu ku daarin oo ninka walaalka ee alxamdulillah adiga xishmaysa. Walaalka haddaa adiga xishmey wayso, wax socohaay male. Waxaana laga kala tegey sida salaadiinta hore u sheegeen, ishxasbeen la'aanana laga kala tegey. Teeda kale, ummadan kale walaalaheenu nala degana baaq u dira ayakani. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fakhruj minha fa innaka rajiim wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi ddiin." Waxaa loo la nacladay ninka la yidhaha Ibliis waa yasitaanka, waa isla weyninka. Shay hadduu isla weynin dhex galani wax socohayo male. Ummaddan nala degan waxay u qariban yihiin oo intaanu sane dagaalkan oo ninba nin kale oo jiidayo qaribaadka waxaa keenaya waxay tahay waa yasitaanka. Dadkan walaalihii nala degan beelaha Jareerweyne la yidhaahdo aadaa u yasiin, aadaa u liidiin. Qofka inuu xaquuqdiisa dhacsado oo hadlo wax loo baahan yahay waa hadalkan yaa badinin. Heer waxaa la gaarsiisan yahay adduunka in la hormariyo baarlamaanada caalamka ay ka qayb galoohayan Soomaalida oo hebel hebel baarlamaankaas oo gala Sweden oo gala Denmark oo gala Maraykan oo gala dhahooy. Maanta waxay taagan tahay waddanka xaqa u lahayd oo dhex joogtay inaa xuquuqdaada ku waysa. Aad iyo aad aga xumahay, waana ku faraxsanaa shirkan wixii dhigay oo alxamdulilah oo maalgeliyey oo qarashkan ku bixiyey.
Amaa bacdu salaan, walaalayaalow, sida isin sheego haytaan, dulmiga isin sheego haytaan waljir waaye. Dulmigana aada an xiilad dheerya, wujuuh badan yeelaya. Ma e dalka shaleediila inay dulmantiin maaha, dad badan iyo dulmunya dad hadda way baa lakaswaaysinya dalkeen. Xaqiiqada dhabta ee markii liin gudubo, lanki la dulmiyo haayo ii kan dad dulmiyo haayo baab la shalkaswaaysan may weelade. Hadda waayadana nini dulmiyo haaye, sidaa nin walo haaye, meel walbaa ka sheego haytaan. Xaqiiqada dhabtii laku dheragsanya, lan walbana ogsonya, beesha caalamka kuwa laka tilmaamo hataa ogsanyiin. Cid haddana walqabadaas ama walkii qabadaasna midna ma jirta. Haddii isan walan qabsanaya, qofkus walan qabsanay. Taas horta midii ku gudubo, markii ana siin lahaa lankii dad dulmiga iyo lankii la dulmiyo haayo lakaswaaysinya ana siin lahaa ujeedya waay waa lankii la dulmiyo lan sheekadiisa qaadaaw, amba doodo hayaane, amba qaydiyo hayaane, walaa cabado hayaane, arrantiyo hoos hal infiiriyo wal hal ku qabado dad iniski kooyaw ma jiro. Horta taasa ogaadaasan. Way kale siin sheegay. Midda kale way waahe nini dulmiyo haayelata run waaye. Cidda dooda liindiro haayo oo liinqayliyo haayo, nini dulmiyo haayo wal hal ku qabada laleeyahay, walaa dad dulmiyo haayo ba ii waaye. Marka hadda waaye dadkii dad dulmiyo haayo lama iyo labada jaanib dadka dulmi ayaan iikiya haddana soo taagine, anii la dulmiyo haayo, anii la dulmiyo iika iska haysadaan. Lanki la dulmiyo haayona hadalkay lan soo qaadaaba ma leh. Walaagii usla sii lahay dadkii kidarsadeen iyo haddana doodo haayaan inina dulmiyo haayo layiin arintee war ku halaas. Markii hoos aan soo daandego tow, marka waysin lahaa aniga gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku tirsanya, nin Digil awaa ahaa. Marka hase ahaatee degmada Wanlaweynaa ku tirsanya, weliba daris iyo ina si aad iyo aadnan xaaladda la socda wana diraaseeyo haaye. Marka way siin sheegaye Hadalka la sheegaw yacni cod kaliya an ahayne ficil halka daroy. Maywalada cod horyaa lasoo ku daali dadkii oo qeybteen linki dari iyagoo lika sabrisiyaw shartiyo hal unku nabadgalo lalay lika sabrisiyaw qeybtii oo dadki la siinsiin lahaay dadkii linki dar dadkii la dulmi dhammaantii oo qeybihii qaadlaayeen dadkii linki dari haanaasoo soo taagin haanaasaa wirweylayin dulmiyo haylayin. Sidaas daraaddeed shartiyo waa laku absado haaye idinkiina halku absado meelu nankii shartiis laku absado unbaa qayb la siiyo ay kaas unbaa la darajeeyo mana cabashi iyo dood iyo xaga oo maqan ninta taabigalo male sidaasaa siin fareen. Marka warkuusu soo gunaanday way waa saacadda la dhammaatay warkan inay dheeraaday walaalayaalow. Horta Ilaahay ku absaneen, tawfiiqda Allahna waafajiyo, gacmanka isqabsaneen, cibaadaysaneen, Ilaahay tuugneen, garsoore Ilaahay weeyo usuu xaqeensanin zaahiriye Ilaahay nagsaneen. Markii dhibaatooda fifiro ila Allahi la dhihi Ilaahay hegyan nagdeen xaqeen Ilaahay dacwada intirsadaan maane qof bini aadan ah un ku dacwadaan midna ma jirta saasaa dhaasan.
Salaan ka bacdi waa mahadsantihiin odayaasha ururka haweenka, culamaa udiinka, intiina waa salaamantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, maanta waxaa farxad noo ah annagoo ah qoomiyadda Jareer Weyne. Qoomiyadda Jareer Weyne marka laga hadlaayo dad badan way dhibsadaan, laakiin dhib ma ahin. Jareer Weyne waa qoomiyad Allah subxaanahu wa tacaala adduunkan ku qalqay. Cid diida kartana ma laha, ciddii diidana ayaday u taalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa wuxuu ku leeyahay: ina Allaha yuriidu dulman lilcibaad. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo, laakiin Jareer Weyne waa la dulmiyey. Marka hadda maanta waxaa farxad noo ah anagoo ka hadleyno aayaha Jareer Weyne, aana odhannahay odayaashayna, aqoon-yahanadayna, ururkayna dhalinyarada, ururkayna haweenka ee dhalinyarada Jareer Weyne, anagoo odhannahay maanta shirkayna wuxuu yahay xaqa aan leenahay Jareer Weyne haddaan nahay inaan helno. Haddaana ma aragtay Hirshabeelle hadda waxay ku dhisan tahay xaq ma ayn xal waayo. Xalna waa diidnay haddaan Jareer Weyne aan nahay, xal ma ogol. Jareer Weyne haddaan nahay xaq waa xal waa diidnay, xaqaan ogolnahay. Xaqna Allah subxaanahu wa tacaala ma daboolin. Waqul jaaa alxaqu wadaxaqa albaatil ina albaatila kaana daxuuqan. Waxaad ogaanaysiin baatil waa suuli, xaqiyaa taagan. Jareer Weyne waxaan rabaa Hirshabeelle hadda afkay nagu soo hayso. Jareer Weyne haddaana anaga waxaan leenahay saddexda hoggaan, saddexda mid ka mid aan leenahay anaga. Guddoonka baarlamaankaan laheen waxaana la dhahay waxa waaye xaq ma leedihiin, laakiin maaragtay xoogo hadda, laakiin waxaan ka midownay haddaan Jareer Weyne aan nahay inaana xaqi Allah subxaanahu wa tacaala na siiyo aan helno. Hirshabeelle 13 xildhibaan kama leeni, mana ka yeeleeni, mana ogolaa doogni. Beelaha nala anaga nala midka ah waxay qaataan aan leenahay. Qoomiyadaan nahay 15 xildhibaan haddii qoomiyadda kale anaga nala mid ah, beelaha kale anaga nala mid la siiyo, anaga beeshaayna 15kii la siiyaan leenahay. Odayaashayna iyo maaragta nabadoonyadaana iyo ugaasidaana waxaan u sheegaynaa fiiro gaar ha loo yeeshto arrintaas. Aniga waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta Hirshabeelle saas u kortaagnaa, waana fiirinay, si fiicanaan u fiirinay. Kadibna waxaa nala soo qaaday xaq maayne waxa waaye maaragtay hadda, laakiin odayaashaana iyo maaragtay ogaasidaana waxaan u sheegaynaa Hirshabeelle 70 maalmood wax keenaa ka harsan, hala fiijignaado.
Aniga ma uu soo istaagin inaan halkan wacdi idinkaga jeediyo ama cid aan baaq u jeediyo. Marar badan way dhacday inaad isu timaadaan ee aad shir qabsataan, muxuu ahaa shirkana uu dhaafi waaya albaabka. Aniga waxaan ka tirsanaya golaha hoggaanka sare beelaha reer Shabeelle, anoo ku hadlayo guddiga sare ee hoggaanka reer Shabeelle. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maxaa kalifa marka ugu horreysa markii aad shir isugu timaadaan inuu albaabkaas dhaafi waayo. Haddii ugu badato ganjeelkaas laba qofood inaad isugu sheekaysataan, muxuu ahay, Barnaamijka intaad ku qabsataan uusan waxqabad yeelan waayo. Waa nasiib daro. Waxaa loo baahan yahay wacyiga lagu jiro ama waktiga aan ku jirno inaad wax ka barataan. Barnaamijkan hadda socdo ee Hirshabelle ma aha mid u yaallo dadka hadda maamulka hayo, mid u yaallo maaha. Waa barnaamij adinka idin yaallo. Haddii aad u malayseen in Hawiye uu u yaallo, Hirshabelle howsha u taalay adinka idin taala. Runaa idin sheegaa, run wallahi waxaa idin qarnaa ma jirto. Maxaa yeelay haddii aadan idinka isdhigan lahayn, dhibaatada maanta jirta ma idinku dhici lahayn. Koonfur Galbeed dhibaatada naga haysato ma jiri lahayn. Adinkaa gacmaha adinkoo ragga waxaa idin dhimeedoo keliya inaad iclaan saarataan. Maxaa yeelay rag meel uu joogo ma dhacaysa xaqiisu inuu ku maqna. Ayaan daro weyn waaye oo aad iyo aad looga xumaado. Haddii awood muuqata aad noqotaan, waxaa aaminsanahay war ogolaada markuu ugu horreyso inaad dhimataa ogolaada. Waxaa ka horreysa gobonimo inaad ku noolaato, waa dhiiggaaga inaad bixisaa. Waxaan diyaar u ahay aniga. Ninkaas waa lasoo masaafuriyey, ajnabi maaha. Hirshabeellow ku dhashay, Jowharuu ku dhashay. Waxaa lagu kalifay in idaacaddiisii albaabada la isugu dhufto, isagana la yidhaahdo sida ninaan muwaadin ahayn oo kaleeto in lasoo masaafuriyo. Maxaa keenay? Dad la'aan ma hayso, muxuu ahay, beel awood yar kama uusan dhalin, laakiin dad xumaa dhacday iyo damiir la'aan. War nimanyo waa hurdeen, hurdada ka toosa. Waxaa intaas ii dheer, siyaasadda hadda laba weji ay yeelatay, laba weji. Labadii weji oo ay yeelataa waxay tahay weji lacag ah iyo weji aqoon-yahan. Aqoon-yahan aan lacag lahayn cid u baahan ma laha. Haddii aqoon iyo aad lacag haysato, waxaaga way kuu soconayaan. Annaga waxaan rabnaa annagoo aan lacag haysanin inaan meel tagno. Sidee ku tagaynaa marka? Waa inaan isku xirnaa, waa inaan cududeenna isu geynaa, waa in muxuu midnimadeenna muxuu ah aan ka run sheegnaa. Dhibaatada aad soo martay waa inay kuu noqotaa mid aad wax ka baratay. Ma aha in aad adiga muxuu ahaa ninka sida Shaashaa oo kaleeto oo lasoo masaafuriyey inaad waddankan korjoogto ka ahaato ama masrax riwaayad lagu matalayo daawada inaad ka noqoto. Waxaa ka qurux badan adigoo aadan waxba ka noqon ee dhegaha muxuu ahaa iyo indhahaba ka qabsato.
Arrimaha ku saabsan Hirshabelle iyo guud ahaanba maamul goboleedyada qaybta markaa innaga naga khusaysa, sida hadda dadkii hore haddaba ay xuseen, saddex maamul goboleed oo qoomiyadda si rasmi ah iyadu ay u mudan tahay inay ka noqoto madaxda ugu sarreysa, sida madaxweynaha, ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka intaba. Arrinta Hirshabelle oo hadda fooda inagu soo hayso oo muhiimadeeda ay leedahay in wax badan laga hadlo, qowmiyaddana ay ku dulman tahay. Xaqiiqdii Hirshabelle laba gobol ay ka kooban tahay. Labada gobol ay ka kooban tahay, xaqiiqdii waxaan u malaynayaa qowmiyadda nambarka koowaad waa qowmiyadda Jareer Weyne, waa nambarka koowaad. Waxaa soo labeeya beesha Hawiye. Maanta in qowmiyadda ay 13 qofood ay ku leedahay ama xildhibaan ay ku leedahay matalaad ahaan waa wax aanan inoo cuntumin, waa wax aanan aqbali karaynin, waa wax loo baahan yahay inaan annaga ka jawaabnaa. Sababta keentay in 13-kaas adiga adoo qowmiyadda waa beel lagu yidhaahdana waxay tahay, waxaan kow aqbalnay in qowmiyad dhan oo beela ka kooban oo qabaa'ila ka kooban in la yidhaahdo beesha Jareer Weyne in la yidhaahdo. Ereygaas maalinkan aqbalnay ayaa waxaa qasab ay noqotay wax kastoo la qaybsanaayo in adiga beel ahaan lagu yidhaahdo waxaasaad leedahay. Qabaa'ilada kula degan, tusaale hadda beesha Hawiye oo kaleeta aan Hirshabelle wada degannahay, dhowr qabiil bay ka kooban tahay oo labada gobol, yacni qabiil ka mid ah iyo qowmiyaddii ayaa isku mid ah. Saa waa macneheed. Taas marka waa wax innaga aan ka jawaabi karno, innaga u istaagi karno, waayo haddaad xaqaada u taagan tahay cidna ma qaadanaysa waxaad adigu leedahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah qowmiyadda inay isku duubnaato, inay wadajir xagga ka maqan yacni ay u raadsato. Arrimaha Hirshabeellena hadday taagan yihiin waa indhahayna furnaa insha Allah biidnillahi kariim. Guud ahaan maamul goboleedyada qowmiyadda yacni way ku dulman tahay. Jubbaland oo kaleeta xaqiiqdii Waxa weeye 95% qoomiyadda degta. Maantana waxaan u malaynayaa laba xildhibaan bay ku leedahay, laba xildhibaan. Carmid saddexaad lagu daro inaysan jirin baan leedahay, laba laba bes ay ku leedahay, laba keli bay ku leedahay. Sidaa hadda maxay ahayto ma garanaysaa aan ognahay. Koonfur Galbeed iyadana waa lamid waay. Ilaahaasoo dhan marka waa wax annaga na wada sugay inaan u istaagnaa. Haddaanan annaga u istaagin, cid guryaheena inoogu keenaysa ma jirto oo dhehaysa intaanoo xildhibaan baad maqaam ahaan u leedahay qaada, cid ku dhehaysaa ma jirto. Arrinta Dhuusamaree iyo shirka maanta ka socda ama maalmaha ka socday, qoomiyadda way soo dhaweynaysaa in Soomaalida isu imaato, inay wada tashato, in waxa yarkoo khilaafaadka dhexdooda dhameeyaan, dowlad maxay ahayto raali laga wada yahay, ummadda ay ku wada faraxsan tahayne maxay ahayto ma garanaysaa in meeshaas ay ka soo baxdo. Waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaa meesha ku jira in aysan jirin wax maanta qoomiyadda ku metelaya ee halkaa fadhiya inaysan jirin. Waa xaqiiq weeye taasi, aad baana uga xunahay.
Intaan hadalkii gudagelin, waxaan rabaa inaan ku salaamo dhammaan inta halkan ku kulantay, qof walba mansabka iyo maqaamka halkan ku fadhiya ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii farxad weyn ayay ii tahay inaan kasoo qayb gala kulankani, maxaa yeelay waxaa naga maqan xuquuq fara badan ayaa naga maqan. Xuquuqda maqanne ma ahan wax annaga noogu keenaya fadhigeene, waxay u baahan tahay inaan ka hadalno. Runtii hadalku wuu badan yahay, mar walbaa laga hadlaa. Dhibaatadani xilli hore ayay soo bilaabatay. Runtii markii Carta ugu dambeysay shirkii loo fadhiyey ee la go'aaminaya la dhahaya xaq ma ahan ee waa xal, waxaan fiirinay xalka ayaan qaadan innaga, maxaa yeelay haddii ay noqotay midi midi ku taag, dadkeena ay yihiin runtii dadka dalka iskale. Maxaa yeelay waxaa la lahaa qofka markuu wax leeyahay dhibaatadiisa isaga dhibaysa ayaa la dhahay, soo ma? Annaga waxaana dhibtay dhibaatada dalka ayaana dhibtay. Waxaan qaadanay xaq ma ahan ee waa xal. Xaq ma ahan xal maxay dhashay marka maanta? Alxamdulilah, 20 sano kadib in dowladdii hana qaaday, shaqaysay, wixii lasoo dhisay hagaagsan yihiin, kala dambeyn ay jirto, dowladdii caasimadda ay ku shaqaynaysa ayaa dhacday. Kadib marka qowmiyaddu maxay mudan tahay? Marka qowmiyaddu waxay mudan tahay in lagu abaalmariyo, la yidhaahdo waad shaqayseen, waad soo dulqaadateen, maanta xubin geysi ayaa leedihiine 13-ka madiraada gobolka Banaadir idinka askari ayaa sugi horta. Ma dhicin weli. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in markii layska afgarto, kolley golaha shacabka wuu ansixiyey, xildhibaanada iyo madaxweynaha waa ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo runtii ayagana laga sugayaa aqalka sare, insha Allah hadduu la raado, iyaguna inay markaasi ka dhahaan. Kadibna insha Allah waxaan rajaynaynaa qowmiyadda xuquuqda ka maqan ma wax yar ma ahan, aad ay u tiro badan yihiin, in xuquuqdeeda bannaanka layska soo dhigo insha Allah hadduu la raado. Mar walibana annaga ma nihin dad dagaal wax ku raadiya, ma nihin, waxaan nahay dad nabadeed ayaan nahay, dad nabadeed ayaan nahay. Maxaa yeele hadda hore waxaa yidhi laba naag ayaa isqabsatay, waxay ku qabsadeen canuga ayaga dhalinaya, mid ka mid ayaa dhashay ayaa lagu qabsaday. Markaabaa waxaa la yidhi maxkamad laysla tegey, sidee la yeelay canuga?
Waxaan dul istaagayaa qodobo kooban, wax badan maro inaan kasii hadlo. Dadka maanta dhan waxay ku mashquulsanayeen xaquuq, xaquuq raadin. Xaquuqaa naga maqan Hirshabelle, waxaa nooga maqan annaga dhexdeen xaquuqa isku maqan. Haddaan isweydiin, 60 iyo dhowraa meeshaan ku fadhinaaye, nin walba imisaa carruur dhalay, imisaa u joogto, imisaa iskuulka aada? Marka aan ku xijino, meeqaa wax barato, meeqaa wax baranin? Inta uwadkooda wax bartaan ma ka war hayaan walaalahood, ilma adeeradood, ilmahay dhaleen ma ka war hayaan, wax ma baraan? Asalka arrinta naga maqan horta waxaa waaye waxbarasho la'aanta. Marka wax la barto, caqliga caadiga asagaa shaqaynaya, yani qof walba asaa garanaya meesha wax ka xigaan, intee wax kaa xigaan, maxaa kaa maqan. Marka arrinta ugu badan waxaa waaye ilmaha waxaa ka korinaa calooshaa ka korinaa, maskaxda kama korino. Ilmaha maskaxda aan ka korino, wax aan barno, aan ku awaabino. Hadda markaan guryaheena ku noqono, ugu yaraan ilmaha ila soo shiray maanta shir noocaasaan ka yimid hal yidhahda ilmaha loo sheego. Taariikh ahaan inta ani aan xasuusto, waxaa ka mid ahay meelaha shirarka lagu qabtaa ani ku badnaa, meel walba waa iska tegi jiray, nin iskorisoo suuq kusoo korey ahaa. Waxyaabo badan ee marka ii tartay waxay ii faa'iidaysay meel walba inaan maanta dhex joogo. Cunug yarkaa garaadkiis marka lagu rido, dad walaalaha jiro oo shiraaya aan ka imid, saasay u fadhiyeen, waxaanay ka hadlaayeen, asna wuxuu maskaxda gashanaya maalin hawshan aa qabatid. Hawsha markaa tusbax fakaday noqonaysaa, qof walbana saasuu ugu dhiirinaya, ilmihiisana wuu baraya waxbarashada, iskuulaadka waa la aadaya, wax badana noo hagaagaya. Wax naga qaldan keliya waxa waa aqoonta waay. Aqoon-yahano nooma yaro, way noo badan yihiin.
Laakiin aqoon-yahanada ugu badan waxa waaye calooshooda iyo waxay ka fikiraan wax kale. Waxaa la rabaa in dadka loo danqado, laga naxo. Kii iskuul haayo 10 cunug, afar cunug, shan cunug, waxaa meel geyn karta inaad geysid. Dadka walaalahaaga inaad ku eeganin. Ninka shaqo fiican haysto tiisu ku mashquula, guri fiican oo degaa, gaari fiican oo qaataa, asigaa isku mashquulo. Qof oo garab istaagi oo u muujiya ma laha. Xaalad walbo deg dega marka lagu soo sheego oo xaaladda adaa wax ka qaban karo, wuxuu leeyahay dad badanaa jira wax ka qaban karo. Adiga haddaa ku hurudid, cid kale wax ka qabanaysa ma laha. Arrintaas annaga ku hurudnay. Waxaan soo gelayaa arrinta shirkeena ajandihiisa guud oo yahay arrinta Hirshabeelle oo tan ugu badan. Hirshabelle xaquuqaa naga maqan, sheegis ma u baahan, doonisay u baahan tahay. Sheegis ma u baahan, waa la og yahay. Dhulka labada gobol ee Soomaaliya ugu kheyraadka badan waaye. Kheyraadka la sheegayana laba waaye: human resource waaye, dad, iyo wax soo saar waaye. Wax soo saarkii annagaa ku fadhin, dadkiina annagaa ku fadhino. Diyaarad markaa saaranta kor haddaa dhulka fiiriso, meel cad ma laha, waa madooyaha dhulkii. Haddana waa nala soo koobay, afar xabaa nagala dhigay. Horta arrintaas waxay u baahan tahay fadhi badan ay u baahan tahay in aada loogu fadhiisto, laisu soo noqnoqdo, laga hadlo, aan lis dhihin shalay heblaayo ka hasha, adi iska aamus. Shirkan hadda markaa soo agaasimayn, dad badana waxay dhaheen shira horaa jira, arrintan looga hadlay, maa ka gaabsan maya, se u gaabsaena. Waxay ilaaween dadkaas annagaa dhamaystireen. Waxay ilaaween Hirshabelle annaga waa ka maqannaa, waayaa ugu maqannaa, annagaa iskale. Beesha caalamka waxay leedahay aawa dadaa meeshaan ka maqan, dadaa ka maqan. Haddaa idinka idin sheeg, anaa idin sheegaayo. Maalin walba iimeelaa soo dhaco oo xafiiska madaxda kusoo dhaco, waxaa leeyahay meeshaan looma dhama, dadaa ka maqan, dadaa ka maqanaa. Dadka maqan yaa? Annagaa maqan. Maxaa ku maqannahay? Annaga xaqeena ma doonanin, beenaan isu sheegaynaa, wax naloo diiday ma jiraan. Annagaa doon yeeli mayno haddaan taagnaanayn always oo xaqeena albaabka aan u garaaci lahayn, waa heli lahayn. Number two, waxaan isku wacdinaynaa walaalayaalow waxbarashada. Wallaahi wax kaloo naga maqan maa beelo yar yar oo hadda aan rabo inaan halkan ka sheegin oo waxbarashada ku dadaalay. Maanta waxay haystaan, yacni waxay ku jiraan sacaadi ku jiraan. Qaarkood anayba ii sheekeeyeen, waxay dhahaan haddii one man one vote la tago maslaxow, annagaa ugu soo horey dadka baxaaya. Laan waa beel aad u yar, haddana baarlamaanka waxay ka haystaa shan kursi. Adigoo beel weyn ah oo la yaqaano intay degto, khayraadka ku dhis la yaqaano, laba kursi, saddex kursi, afar kursi laguma ogola xataa. Taas waxna qabta ma ahan.
Sababtoo ah Jareer Weyne waa dad la yasin oona la yasi karin. Annaga haddaan mar walba aan isdhahno waana la yasay, waana la yasaa, waana la liidaa, wax loo baahan yahay maaha. Mana laga aqoon badno, mana laga kartimo badno, raganimo mana dheer. Gabdhaheen walxay barteen, wiilasheen walxay barteen, aqoon-yahan waay, odayaasheen sidoo kale. Marka mar walba inaan dhahno annaga waana la yasi, waa dulmoonahay, ko horta annagaa dulmoon, lianna waxaan ku dulmoonahay oo annaga Jareer Weyne qowmiyadda haddaan nahay, waxaan ku dulmoonahay dadkeena isma rabaan, islamana tashadaan, mana fariistaan miiska wada hadalka. Keena kan kale uu isaa. War annagaaba nala yasee, haddii annaga haddana issii yasno, aanan gacmaha isqabsanin oo aanan wada tashanin oo aanan go'aan gaarin oo aanan dhihin war maxaa naga maqan, halkee wax naga jiraan. Hadda ka soo qaad Hirshabeelle oo kale. Hirshabeelle markii kow la aasaasay waxaa la yidhi Jareer Weyne wuxuu leeyahay lix xubnoodaa la yidhi. Lix xubnood waa ka hadalnay oo meediyahaan ka hadalnay, idaacooyinka dhan aan ka wada hadalnay, waa soo banaan baxnay. Waxaan dhahay Jareer Weyne markii lix xubnood la leeyahay, Jareer Weynaa tireenaan dhahay. Sidee ku tireen lix xubnood? Qabiilada kalebo nin walba 11, 12, lix, sideed, sagaal, tobanaad siiseen. Jareer Weyne kaligeed maxaa ka soo uray? Waa qofta ku qodbaysa anigoo ahaa oo Faadima Naaji. Marka waxaa loo baahan yahay dad kartiloo Ilaahay naga dhigay, dad wax garadoo Ilaahay naga dhigay, dad aqligooda shaqaynayo Ilaahay naga dhigay, inaan gacmaha isqabsano haddii aan nahay qowmiyadda Jareer Weyne, keena jooga Raas Kambooni iyo keena jooga Raas Caseer, inay mar walba aayatiinkooda ka tashtaan. Hirshabeelle kuraasaa noogu maqan, maxaa yeelay Shiidna waxay ku leedahay lix kursi ku leedahay, Makano aan ka dhashay waxay ku leedahay saddex kursi, ya Eylo hal kursi miyaan aqaana umalaynaa inay tahay haddii aan qaldamin, hal kursi ay ku leedahay. Marka Shabeello maba ku jirtaba, manaa cuntanto. Qabiilada kale all of them waa ku jiraan. Annaga Galmudug xildhibaan kuma leedi, xildhibaan intay ku leedahay. Marka waxaa la rabaa walaalayaalow in aqliga looga shaqaysiiyo. Haddii aan nahay Jareerweyne qowmiyadda, waxaan rabaa adeerayaalow, walaalayaalow, in adeerayaalow inaan gacanta isqabsano, aan isku kalsoonaano, ee meesha wax naga jiraan albaabka aan garaacan, aan dhahno hay intee wax naga jiraan, meesha wax naga jiraan aan ka soo saarano. Maha inaan isku jeejeesano in idhaahdo kan waa Shabeelo, kan waa Shiidlo, kan waa Makano, waxaas kan waa Eylo, Kan waa saddex umaro, waa kan waa inaan dhahno ma aha. Xaqaa naga maqan, xaqeenana in anaga raadsano. Mar walba inaan istaagno, idhaahno roob qaado, xaqaa naga maqan, waa nala dulmiyey. No, mana la dulmi karo. Dad waxaan nahay dadnimadooda dheehan tahay, wax soo saaran karo, wax qabsan karo oo meel walba iska bixin karo dalka iyo dibadda. Maxaa yeele in Jareer Weyne la xaqiro, haddii la xaqiro annagaa isu keennay. Waxaan idinka codsanaanaa walaalayaalow, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Hadda waxaa soo dhow Hirshabeellaa soo dhow doorashadeedii, kuraas badanaa naga maqan. Odayaashiina, nabadoonadiina, salaadiintiina, uqaashiina, karaas Kambooni joog ilaa karaas inaad gacanta isqabsataan oo aad tirahdaan meel walba aad garaacdeen, war intee nagu maqan wax, intee wax karaadsanaa, oo aad wada tashatiin, aad soo wada fariisatiin, miiska wada hadaltiin. Waxaa arrintan horta soo inta soo diyaarisa horta khayr Allah siiyo.
Xishood male, u hambayn male, tixgelin male. Nimanka aad arkaysin oo Ilaahay waxaa sukaana daray waa u jeedin waxay samaynayaan. Warniyo meesha hadda fiir, waxaa la leeyahay kootadii haweenka ah baarlamaanka looga dooday. Wallaahi uma wallaahi, haweenka Soomaaliyeed arkaysin, Jareer ma haweenka ka mid maaha miya? Aw bulshada rayidka, ururada bulshada rayidka hadda waxay jiraan Dhuusamareeb. Aw marka namiyahow, meel walba oo liis la qoraayo waa in dad ay ku jiraan. Xuquuqaa naga maqan, walaalow. Xuquuqda adig kaa maqan, Hawiyaa tahay, Daaroodaa tahay, Diraa tahay, xuquuqda adiga kaa maqan iyo tan adigaga maqan labay kala tahay. Madaxweynihii adiga waa qaylinay, ra'iisul wasaarihii adiga waa qaylinay, 15 jenaraal haysta waa qaylinay, gobolka Banaadir aad guddoomiyaashii degmooyinka adiga waa qaylinay. Hal degma aan guddoomiye ka nahay malaha. Ciladana haysata maxay tahay marka? Annaga dhexdaynana waa tahay dad yaad eedin adiga is eed.
Hirshabeelle waxaa degan Jareer iyo Jaleec. Ka soo bilow Deefow ku keenta Balcad, anaa degan. Horta gogosheeda in laga xukumo miya mase aniga in wax layga weydiiyo waayo? In aniga wax layga weydiiyo waayo, in wax lay maamulo maaha. Jareerka jooga Deefow ilaa iyo Balcad, haddii la yidhay 13-aa la siiyey, haddana aan aamuusannahay, horta wax suurtagalaya maaha. Horaa laga dhawaajiye, waxaa la yidhi Shiidla lixaa la siiyey, Makana saddexaa la siiyey, kan saddex waa ognahay. War Eyla berigu waxay joogtahay sagaalka Eyla la yidhi waa degan tahay, Hiiraanna waa degan tahay, Shabeellaha Dhexna waa degan tahay. Hal xibinay ku leedahay, ma macquula? Macquul maaha. Makana afar beelood waay, waxay ku leedahay saddex, waaba laysku dirayba. Makana waaba laysku dirayba, sababtoo ah afar idoo ah aa saddex la siiyey. Yaa hiraayo, yaase wax qaadahayo? Wax macquul maaha, waxaan qaadahaynana ma aha. Heer Shabeellaa kuu soo heli, xaqay ku leeyihiin Hiiraan iyo Shabeellaha Dhaxaba inay ka soo galaan, xaqay u leeyihiin, waxba kuma laha leeyihin. Waxaan sugayni maaha intii arrinkaas raalli ka noqotay. Waa arrinkaas arrin lagu cadaabaayo oy dulmi ka shaqeeyeen. Hadda iyo dan horta Hirshabeelle Jareer iyo Jaleeca loo degan yahay, Hawiye iyo Jareerana loo degan yahay, waa lagu xisaabtama. Hashayga tuulo ugu yar waxaa degan 100 qoys ama 200 oo qoys. Adigana waxaad joogtaa geedaha hoostooda aad aqal ku leedahay, haddana waxaad rabtaa inaad gurigeeda ugu xukuntid. Waxaan yeelayna maaha, wax naga soo go'aaya maaha. Taas markaan ku gudbo, gobolka Banaadir aa ku soo gobolka Banaadir xaqa waxaan u leenahay xubnaha 13-na la sheega. Feeri, 54 aa sanataraha la qaybiyey, hal xabaa aga jirta Jareer Weyn. Ma mudannahay annaga hal xaba inaan keeno? 13-ka xilna ima gasho, xumaanna ima gasho, xaqan buu lahay. Kuwaas horta anaa qaatay, gadaasheeday jiraan. Wixii xun iyo xumaan adaan kaa rabay, adaan kaa suga.